Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey wakhtiga rasmiga ah oo la qabanayo xuska maalinta dhalinyarada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimaha guud wasaaraddaasi, ayaa ugu baaqay dhalinyarada Somaliland inay isu diyaariyaan xuska toddobaadka dhalinyarada, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqay in maalintii la xusi lahaa ay ku beegantay 12-ka bisha oo ah maalmaha farxadda weyn huwan ee ciidda, islamarkaana dib loogu dhigay ilaa 15-ka bisha.
Iyadoo aynu ku guda jirno toddobaadkii loo asteeyey xuska maalinta dhallinyarada adduunka, waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland inay ka qayb qaataan howlaha lagu horumarinayo dalka. Sidoo kale toddobaadkan waxaa awoodda la saari doonaa arrimaha shaqa abuurka, ganacsiga, ilaalinta xuquuqda iyo waxbarashada madaniga ah, ka qaybgalka siyaasadda dhallinyarada, waxbarashada, caafimaadka, nabadda iyo arrimaha la xidhiidha lamaanaha. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan aada ugu xusoon dadka u sheego maalintii ay mudaysnayd in caalamku ay wada qabtaan xuska maalinta dhallinyarada adduunka waxay ku beegantay maalinta bisha 12-keeda oo inaga ku beegan ciidkeeni weynaa ee islaamiga ahaa. Sidaa awadeed inagu xuska waxaynu qaban doonaa maalinta bisha 15-keeda. Sidaa awadeed Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u wada sheegaya dhallinyaradeeda in maalintaa ciidka iyo maanta ku xigta iyo maanta ku xigtaba dib loo dhigay, lagana dhigay inaga xuskeena maalinta 15-ka bisha sideedaad haddii aan la yidhaahdo. Siaa ku wada baraarugsanaano.
Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada, guud ahaan dhalinyarada dalka Somaliland meel kastay ku noolyihiin, gaar ahaan kuwa dalka gudihiisa jooga, xuska maalinta dhalinyarada aawadeed oo lagu awoodda lagu saarayo horumarinta dalka. Xuskan waxa uu ka koobnaan doonaa ama waxaa loo qorsheeyay xuskan inuu ahaado toddobaad uu socon doono oo loogu talagalay maalin walba in wax gaar ah la qabto: maalin ganacsiga, maalin caafimaadka, maalin ilaalinta xuquuqda, maalin waxbarashada, maalin ka qaybgalka siyaasadda, maalin caafimaadka ama nabadgelyada, maalin arrimaha lamaanaha qoyska. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan baa lagu awoodda lagu saari ama focuska lagu saari doona, insha Allah. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan maalinta dhalinyarada, xuska maalinta dhalinyarada, soona dhaweeyaan meel kastay joogaan, kana qayb qaataan horumarinta dalkooda iyo waxqabashada dalkooda iyo alifaada waxyaabaha cusub oo dalkooda ay kusoo kordhiyaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.